Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimco wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu weyn kamal daarigoonu habeen kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, horyaalada todobaadka la ciyaaraya, xaaladii ugu dambeeyey Manchester, min Arsenal, min Manchester City, min horyaalada kale dhacaya, min Ronaldo iyo kuwo kale. Waar saaxiibayaal, idiguna subscribe noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saacadka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Jimco wanaagsan baan dilahay saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Waa jimco sii baxayse. Waxaan u duceynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku dhibaataysan caalamkao dhan oo ay hadda xaaladda adag ka taagan tahay Falastiin. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda dhibta ka dulqaado. Aan u duceyno, waxaa laga yaabaa mid maqbuul ay tahay ducadiise. Yaa niyadan waa lagala jiraa ummadda. Waxa weeyaan haddaadan niyadda tuuri karin oo dagaalami karin, waxa weeyaan kuwa wax dhibayana qalbigaa laga hasdaa, qalbigaa naceeb looga muujiyaa. Waxa weeyaan ya marka qalbiga waa waan ka nacaynaa waxa dhacaya. Aan u duceyno walaalahayna. Yaa waa ka waayahay. Toddobaadkan cayaaraha waaweyn ee kubadda cagta soo laabanaya isbuucan waxaa jira isbuuc waxa weeyaan banoni Arsenal iyo Chelsea oo kale meel ay isku hayaan, La Liga oo kale Real Madrid iyo Sevilla meel isku hayaan. Ramos Real Madrid buu helayaa toddobaadkan raggiisii, yaa isaga iyo Jordan way is hayaan oo laga yaaban yahay waayadan 10 gool laliyow. Serie A oo kale Juventus iyo Milan baa kuu saaran, Premier League oo kale Everton iyo Liverpool baa saaran. Runtii waa toddobaad weyn oo caalamku indhaha ku hayo waxaa natiijooyinka ciyaarahaas ay noqon doonaan. Xaaladaha ugu dambeeya kooxda Manchester United oo ina toddobaadkan ciyaari doonta, ninka la yihahdo Ten Hag ayaa ugu dambeyntii la hadlay baa la yidhi ninkii Onana ahaa markii xulka laga soo laabtay. Wuxuu leeyahay waa inaad bandhiga ugu fiican la timaadaa wuri 47 milyan low, kadib khaladaad fara badan oo ninkan gool looga dhaliyey. Tani markuu Man United yimaaday khaladaad fara badan uu galay baa gool looga dhaliyay. Runtii intaan kadib wuri kuma dul qaadan karo, haddii kale waan turkiyeynaya, macnaha ka Turkigan safaya weeyaa macnaha. Marka ninkan waa ninka ay falanqayaashu leeyihiin Manchester haddii laba gool dhaliso waxaan aaminsanahay bay leeyihiin runtii saddex gool laga dhali doono bilaa gool hayaha kan. Marka ninka Inter ku fiicnaan jiray intuu ku wareersan yahay, xataa wuxuu rabaa inuu xulkiisa aanu aadin koobka Africa si uu Manchester usoo jiito, ilan Africa Cup Nation waxaa la aadayaa January baa la aadayaa. Marka Manchester uu ka tegi karaa. Marka ninkan xataa xulkiisa u diidaya si Manchester uu qanciyo. Wuxuu leeyahay runtii anaa xaalkan idin geliyey, waa idin cumada idin kama tegay. Xataa xulkiisa inuu aadin baa laga yaaba xitaa. Marka ninkii waxaa le intaan kadib bacdaawo waa ninkii drugska lagu qabtay, ya waxaa le kaama yeelay intaan kadib. Waa ka xilli Lindelof oo toddobaadkan qayb ka ah ciyaartii Belgium Sweden ee qaybta kood markay dhamaatay la joojiyey kadib markii Sweden taageere laba taageer ka tirsan Belgium lagu dilay oo shoog halka ka qaaday. Xitaa xaaskiisa habeenkii ay tiri ma harsan oo waxaan lahaa war odaygayga umaad hadda Manchester igu timaadid igu kaalay, ayaa la sheegayaa ninkii shoog ka soo qaaday toddobaadkan in Manchester aysan ka maarmin. Ninkan waa shoogsan yahay, xataa halna sii ma jirto micnaha toddobaadkan inuu qayb ka noqonaya baa la arkaya ciyaarta Sheffield. Marka Manchester wax u kala dhig ma haystaan, dhaawacna waa wareeriyey. Casemiro waa dhaawacan yahay, walow Amrabat uu ciyaari doono, Reguilon uu sidoo kale isna soo laabto uu ciyaari doono. Laakiin Manchester ninkii qab iyo qushi toddobaadkan soo maqlay xataa tabar ay ku fariisan ma lahan oo tooda haystaa le runtii hore ka ciyaarsiinayaan. Taana waa taa. Xilli Jadon Sancho arrinkiisa Sky Sport ay soo warinayso kooxo badan oo Yurub ah ee ninkan ay ku doonayaan amaah bisha January kadib markii ninkan isku dhaceen ninkii Ten Hag ahaa. Marka ninkan waa socdaa. Waliba Fabrizio Romano ayaa soo warinaya, wuxuu leeyahay rajada ku aadan in Sancho uu January baxayo iminku waa mid aad looga yaabo, yacni waa mid aad u sii badanaysa oo aad yacni u xaqiiqoobaysa. Ninkan saacad xataa laguma aan arkin sawirkii guud ee sisankan ciyaartoyga Manchester ay galayeen laguma arkin oo ninkan asa xataa kibirow kale waayaan. Macalinkan yuulka iskala hadal baa layidhi, runtii waa diiday inuu iska raaligeliyo. Waa ka ninkii Monti ah, waa ninkan xalay ka hadlayay, kana waa malaacni. Havertz baa Arsenal waxaa lagu eedeynaya, waxaa leeyahay Havertz maxaa ka doonteen, ma waxaad soo gadateen baa la weeriyahan 50 milyan ka badan waxaa lagu gataa la weeriyahan 20 gool ku dhalanay seasonkii iyo 15 gool. Kai Havertz Cusmaan Qabaar oo gool ba laga sugayn baad lacag kusoo beeshay baa la yidhi. Anna waxaan ku darsan waxaan ri sida Manchester oo kale inuu maxay ka doontay ninkii Monti ahaa. Monti hadda waa nin malayacni loo gatay, wax uu hadda galo gudo ma laha. Saacad wuu hadlay, wuxuu leeyahay intaan kadib waa marada markaan ceshan lahaa la joogaa wuri, xilliga marada ceshan lahaa baa la joogaa wuri. Macnaa midda kale waan ogahay wuu leeyahay runtii pressureka meesha uga imaanayo intuu uga imaanaya mataqaana. Wuxuu yidhi waa fahmi wuri lambarka toddobaad waa lambarkan cid walboo loo dhiibo ku wararin, Dibayo, Dimario, Sanchiso, Kambalobo, Kanobo, heer Antonio Valencia ka yiri iga wareejiyo lambarkan moodi kar yiri culays wuu ka iga wareejiye oo lambarka la qaatay. Markuu wuxuu yiri kulli fadin cindigii lambarka weeyaan buu culayska i saaran lambarkan Cantona iyo Ronaldo iyo Beckham iyo rag badan baa soo xirtay runtii. Ya marka waa dareemaya uu culayska meesha ka haysta waa kaay, laakiin waan ka soo kabanayaa. Xilli Manchester toddobaadka la filayo inuu iibsan doono qayb ka mid ah share 25% Sir Jim Ratcliffe oo nin reer British ah. Haddaba ninkan waxaa la leeyahay haddaad u malaysaan inuu yahay nin Manchester hadduu wax ka gatay ay Manchester guuleysanayso, Nice ba fiiriya. Asagu wuxuu leeyahay kooxda Nice.
Walow sanadkan ay fiican yihiin oo ay League One-ku ay meel fiican ka joogaan ya, laakiin 4 season oo kooxda Faransiisku ninkaa uu le intuu gatay wareer baa haya. Sanadkan unbay meelaha ay fiican yihiin oo booskaska hore ay ku jiraan runtii ya, laakiin wix intaa ka horreeyay baa leeyahay runtii nimankan way wareersanaayeen. Waxaan arkay hadda ka hor Dante oo kooxdaas u ciyaara. Dante waa taqaaniinkii Bayern Munich ciyaar meelahaas uu joogi jiray. Dante wuxuu Brazil buu ahaa. Dante wuxuu yidhi, haddaad umalaynaysid madaxweynahan inuu wax taraayo, anagu wax nagu tari lahaa, Nice wax ku tari lahaa. Hadda Nice intuusan ninkan gadan yaa 2009-kii ka hor, Nice waxay ku dhumay saddex jeer, waxay ku dhumaysatay afarta sare ay ku dhumaysanaysay 6 sano oo nimankii ka horreeyey nimankan haystay kooxda. Laakiin nimankan markay xilka kooxda la wareegeen baa lagu leeyahay runtii 4 sano ay tiimku hayaan, mar kooxda shanaad ay ku dhumaysatay, mar sagaalaad ay ku dhumaysatay, mar shanaad ay ku dhumaysatay, mar kale sagaalaad sanad kale ku dhumaysatay. Hadda xoogaa sanadkan yara roonayaada mooyaane. Marka waxaa lagu leeyahay ninka idin gatay haddii wax toosinayo Nice bo saas reer sagaalaad leh waa macnaa abay sagaal, abay shan, nine, saas le waa shan sagaal shan shan iyo sagaal la jecel yahay macnaha. Sanadkan idinka xataa yaad meesha ka dhicin ciday waa kaas saadaasha gudoomiye Premier League waxay lahayd Manchester sanadkan top 4-ka inay ku dhameysanayn baa la arkayaa. Intaana waa inta. Pep Guardiola toadka waxaa loo dhiibay Brighton beri baqara jira yaa laba ciyaar baa laga soo badiyay. Waxay lahayn maradu ceshanaan muujinaan Man City nahay. Beri hadday nimankan soo laaban oy guluhu ku soo laaban, ilmahaas madaxa adagna aynan garaacin City sanadkaa meela loo wada horyaalka ayaa ka faa'iidaysan kara. Weliba nimankan weli ciyaaro shubaan kusoo socda. Manchester United soo socota. Manchester micnaha caafimaad haysan qabin, laakiin dari Manchester waa cid dhihi karta mala annagaa badin karno ma jirto. Dagaal ayaa kulkaas. Liverpool ayaa soo socota, Campbell soo socda iyo Chelsea, wax noocaas la sheegay wabay tahayba. Marka nimankan hadday beri soo laaban waayaan, nimankan sanadkan geedkan waa laga gaadi karaa, waa laga qaadi karaa, laakiin yaa rag ah oo geedkan qaadi karaa? Geedka sanadkan buu iska beheleysan yahay, banaanku iska yaala. Waa ka bay waxaa wax laga weydiiyay Zerbi, tababaraha Brighton biraha yuri waa Fajistuur, waa garana yuri Talyaaniga, waa nin sidoo kale qurux badan buri macnaha. Yani waxaa kaloo uu leeyahay runtii waa nin banoonigiisa aan caadi ahayn buri, team wuxuu dhisay aan caadi ahayn buri macnaha. Waxaana beri ka hor imaanaya Mitoma, Kyle Walker, cunugan beri suuku cila saa la rabaa, waa kala tuura, laakiin ya isaga dhan uu kala gamayaa. Laakiin kan waa ninka PhD shahaadada ka hayso, PhD ala haystaa ninkan oo gambisa. Hadda Mitoma maanta waxaa laga sii heshiis ilaa iyo sanada 2007, ninkaasna beri iyagoo ka hor imaanaya. Guardiola wuxuu ka hadlay Ballon d'Or-ka bishaan la bixinayo, saac 10 maalmood waa ka harsan caawa marka lagu daro 30-ka bishaan la bixinayay ama 9 maalmood iska dhahan raba. Pep marka Pep waxaa lagu weydiiyey Ballon d'Or-ka cidda sanadkan iska leh, maadaama Messi la sheego isagaa la sii leeyahay bahasha, wallow saddexdii xidig ugu dambeeyay World Cup ku guuleystay aan Ballon d'Or ku guuleysan. Yani World Cup Ballon d'Or lagu bixiyaa dabcan, saashidii waa lagu bixiyey, 2002dii waa lagu bixiyey, 2006diina waa lagu bixiyey, laakiin kii Spain qaadaysa laguma bixin, kii Jarmal uu qaadaya laguma bixin iyo kii Faransiisku qaaday. Marka mararka qaar haddaas leedahay World Cup Ballon d'Or lagu bixiyaana yaa ma lagu bixinayn saddexdii jeer ugu dambeeyey, walowda waa loo sheegay leeyahay fafardhiskaasna waa jiraa, waa cabsi cabsi. Baash waxay ku fiican tahay in la iskaga cabsi cabsiiyo, laakiin haddii iska heblow iska qaadaa geedi, inkastoo Messi wixii iska cad yihiin xoogaa, xataa xoogaa bahashana yaa taariikhda macaynaysa waxay leedahay no iska jira, suurtagal waxbaa ka dhici karaa. Waa ka haddaba Ballon d'Or-ku uu ka hadlay Pep Guardiola, Messi wuu qabaa isaga, Haaland wuu qabaa. Haaland wiilku hadda ku shaqaysto, Messi waa ninka kusoo jawaab fashisay. Maruu ka hadlay Pep Guardiola wuxuu yidhi inta badan Ballon d'Or-ku waa laba qaybood. Mid horta Messi iskale wuri, gebi ahaan Ballon d'Or-ka sidii la bixinayo horta Messi shuruud la'aan iskale wuri, midna dad kale iskale. Ballon d'Or-ka wuxuu ku yidhi haddiiba la bixinayo yidhi laba Ballon d'Or ha noqoto, mid mar kasta Messi iskale, marna waxaa iskale ciyaartooy kale. Guardiola waa ka dambeeya aniga. Mid kale wuxuu yidhi Haaland miyuu guuleysan karaa sanadka Ballon d'Or-ka? Ha, uu guuleysan karo Haaland, kadib sanadkii la soo dhaafay saddex leko uun ku guuleysanay ya iyo goolash faraha badnaa uu dhalay runtii. Markaas waxaan idhi waryahay maanta Pep Guardiola odaygaaga baad wax ka sheegaysaa, Messi baad yara tiimbinaysaa, maxaa dhacay baa nidda ka idhi. Hadalkuu bedeli jaa. Marka waan jeclahay Haaland inuu ku guuleysto, laakiin Messi walkaa uu kusoo guuleystay uu kuleeyahay runtii. Ninkan Messi waa ku dilay iyo Barcelona ilaa hadda uu ka dambeeya, Messi uu ka dambeeya. Marka wuxuu leeyahay Haaland waan jeclahay uu ku yiri, laakiin Messi Leo wuxuu kusoo guuleystay World Cup, Haaland u ciyaar uu jawalfalooyo ay still laga jecel yahay macnaha. Waa ka midda kale wuxuu ka hadlay kan Phillips argimirihiisa oo Bayern Munich ku birin leeyahay ama Newcastle aada leeyahay. Runtii waan sugnaa war waxa dhaca war kala iibsigu ciyaartoyga markuu furmo. Chelsea iyo Arsenal markay ciyaarayaan maalinta beri, waxaa la sheegay taageerayaasha kooxda Chelsea inay soo qaadan doonaan boorarka Eden Hazard inay soo qaadan doonaan ayaa la soo warinaya runtii, ay ku taageerayaan.
Maadaama todobaadka dhow ciyaarto uu ka fariistay ciyaaraha, marka laacibkooda weeyaan way weyneynayaan baa leeyahay todobaadkan. Arteta baa ka hadlay ciyaarta, wuxuu ka hadlay arrinta Ramsdale, goolhayaha uu kaydka geliyey. Goolhayaha wuxuu todobaadkan ku cabaaday, wuxuu yidhi xataa booskii xulka Euro inaan waayi doono Ingiriiska malaynaya. Asna wuxuu maanta ugu jawaabay tababare, wuxuu yidhi waxa kaliya laga rabo, wuxuu goolhayuhu waa inuu shaqo adag la yimaadaa, uu muujiyo inuu booska u qalmo, macnaa uma qalmo weeyaan. Arteta sidoo kale wuxuu ka hadlay sanadka lasoo dhaafay inuu aad u niyad jabay yaa oo uu ahaa guuldareysta liita markii koobka laga qaaday 200 iyo intaas habeen ay hoggaanka hayeen. Balse wuxuu yidhi waxaan eedda sanadka hore anigaa qaatay wuri, balse weli waxaan aaminsan wuri inaan ahay ninka Arsenal ku hogaamin kara, uu leeyahay runtii level oo aan caadi ahayn, yani koob u qaadi kara weeyaan. Ninka waa nin isku kalsoon. Waa ka wuxuu ka hor imaanayaa walaalkii Pochettino, yani walaalo maahan, laba wadan kala siin, balse waxay ahayn laba nin soo wada ceeshayo. Toddobaadkan kana wuxuu wataa Chelsea, kana wuxuu wataa Arsenal. Waxay soo wada joogi jireen berigii hore kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Bellinghamka maanta laga yaaban yahay ee adduunku aad looga wada yaaban yahay, hadda ka hor Arsenal iyo Man United baa lumi baa leeyahay runtii fursad inankan ugu qaadan karin keliya 500,000. Haddana ciyaartoy wuxuu yidhi haddii wax ku dhow aniga Ingiriis uma soo socdo, 15-ka sano soo aad, 10-ka sano soo aad Madrid baan joogaya wuri. Macnaha Ronaldo wiilkiisa, inkastoo 13 sano jirada Al Nassr ay la sixdeen oo uu ku biiray, haddana wuxuu la tababaranayaa baa leeyahay runtii. Wuxuu bilaabay inuu la tababarto 15 sano jirada. Wiilku maalintu wuxuu yidhi aabe, aabbo ha iga fariisan buri, intaan ciyaaru ka fariisan aan kula ciyaara baa wuri. Macnaha kaba wiilku bacriminta ku keenay waa macnaha ilmaha iga qaad ugeey, iga soo qaadda waa macnaha waxaa laga wadaa iga qaad ugeey, bacrimintii wixiisi yaa la qaadayaa, gabar halkaa joogtaa loo geeyey, waa loo wax loo dhiibtay soo maaha gabadha wax la qaaday ninkaas saas kala wixiisii wixii yaa laga qaaday, gabar baa loo geeyey, gabadhii wixii loo geeyey waa laga soo cestay, cunugaana laga soo celi fodeeraha hadda ayaa laga soo celi runtii. Marka waxaa la lahaa adduunku saas uu noqday. Barnaamijkan waxaa la lahaa bacrimin wax noocaasa la yihahdaa, iga qaad aan lahaa, ugeey aan lahaa, waa loo geyna, iga soo qaad aan lahaa, ilmaha iga soo qaad aan lahaa, wax kaloo waa adduunku saasuu noqday. Ninkan marka Bruno ciyaarta Ronaldo inuu ciyaaro xataa heerkaas ilmaha ku dhali rabo macnaha, ilaa gabarta aragtiya ay timaa tiri warniyo aniga ilmaha dhalay iga daa, waxaan meelaha iiga geynaysay tiri. Ninkan banoonigu heer inuu ka gaaro intuu rooday xataa jibaal falow waa caadi nujuraal waa diiday ninkan inuu fashto, iga qaad ugeylos ilmu ku dhali jiray. Hadda uu qaad ugeygi hadda weynaaday, marka wuxuu leeyahay aabe ha iga fariisan inaan kula ciyaar rabaa. Marka hadda wala 13 jirada Nasr uu ka mid yahay, 15 jiradu la tababaranaya baa leeyahay runtii already. Marka ninkan levelkiisa soo kacaya, weliba lamarkii aabii baa la siiyey runtii. Aabiina saacad ugu dambeeyay kooxda Al Nassr ciyaartooygu waxay u sameeyeen keeg weyn oo ay odagu yacni mataqaanaa ugu hambalyaynayaan inuu yahay sanadka 2003 ninka aan la joojin karayn, isagoo 30 sano jira. Muxuu yahay ninka? Muxuu sameeyey? 40 gool buu dhalay sanadkan, xataa ka gool badan Haaland iyo Mbappe oo wiilasha hadda ka yaabantiin ah. Al Nassr ciyaartooygu maxay sameeyeen marka? Odagu waxay u sameeyeen mataqaanaa keeg bay u keeneen, ay leeyihiin runtii waa niyo cumadaada lama haysan kare. Waa ka way hambalyaynayaan sanadkan inuu yahay sanadkan ninka ugu khatar badan banooniga. Ma jiro nin isaga kaga gool badan sanadkan banooniga runtii. Taana waa taayo xilli MLS ka horyaalka Mareykanka ay hadda u socdaan in mar kale dib isu helaan raggii Barcelona. Suarez waa Kenya baa leeyahay Miami, Messi waa sii joogayaa, horena hore Busquets iyo Urdu halba halkaa joogay meeshu way Barcelona weysa xagga dambe. Nabadgelyo.